Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa CNA xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Waxaa la soo gaaray hadihii aad daawan jirteen barnaamijka Doodii Dulucda, oon isbuuc walba idinku soo casuumi jirnay siyaasiyiin iyo weliba dad magac kule bulshada dhexeeda, isla markaana aynu isbuuc kasta ku falanqeyno waxyaabaha ka taagan guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya iyo weliba deegaanada ay Soomaalidu ku nooshahay. Isbuucan barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba siyaasadda ka taagan ee kacsan iyo weliba guud ahaan arrimaha Soomaalida. Barnaamijka waxaa igu martiya Muxiidiin Aadan Shariif oo dhinacayga midig fadhiya, iyo weliba sidoo kale Cabdicasiis Cabdi Gaaciye oo isagana sidoo kale barnaamijka qeybka. Aad iyo aad baa idiin soo dhaweynaya, soo dhawaada.
Waan dhownahay, mahadsanid, aad iyo aad umahadsantihiin soo dhaweynta wacan aad na siiseen.
Soo dhaweyn wanaagsan.
Waa tahay, hagaag daawadayaal, barnaamijkeena ayaynu haatanba si toos usii gudagelaynaa. Barnaamijka inta uu hawada ku jiro ayaad waxaad ku daawan doontaan xaaladaha iyo weliba isbeddelka guud ee ka dhacay dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba haatan xaalka sida uu yahay, innaga oo ku jeexjeexi doono ama ku falanqeyn doono. Martida haddaan gadaal ugu soo laabto, aan ku bilaabo, waxaan ku bilaabayaa Cabdicasiis, maadaama lagaa da'wan yahay. Cabdicasiis, adoo raalli ah, waad ku mahadsan tahay casuumaaddaanada aad naga aqbashay barnaamijkeena Doodii Dulucda. Su-aasha ugu horeysan ku bilaabanayno, inta aanan guda gelin, bal guud ahaan waxaad naga warbixisaa siyaasaddii iyo isbeddelka ka dhacay dowladda deegaanka Soomaalida.
Maasha Allah, waad mahadsan tahay horta soo dhaweyntii iyo wareysiga aad naga qaadaysid labadaba intaba aad baad mahadsantihiin, khaasatan idaacadda iyo maamulkeeda iyo weriyaasha codka naga qabanaya intaba. Haddaan wax yar aan guda galo deegaanka Soomaalidu ay degto ee Itoobiya iyo waxa maanta ka socda, wixii ka jiri jiray, wixii ka jiri jirayna wax macruuf ahaa oo maaragtay dhib fara badan baa jiri jiray. Inkasta oo dee bini aadmigu dhinacyana la fiirfiiriyo oo wax wanaag iyo wax noocaasa ay dad sheegaan, haddana wax kasta waxaa ka aakibsan mar haddaan dadku nabad haysan. Aniga hadda kula hadlayo deegaankaasaan kasoo jeedaa. Waxaan ahay cimri qaxooti. Noloshayda inta ugu badnayd waxaan ahaa qof exile ah oo qaxooti uun ah, oo mar Soomaaliya qaxooti ku ah, haddana Kenya kusii ah. Almost waktigaygii oo dhan waxaan ku dhamaystayba, maxaan ku dhahaa, cimri qaxootinimo.
Marka isbedelkan haatan ka dhacay waxaad is leedahay waa mid ay bulshadu u baahnaayeen.
waxaa ila mid ah Waa mar kasta isbeddel inuu dhaco, meel kasta oo dowladda ka jirto inuu isbeddel ka dhaco waa wax muhiima, waayo waxuun baa saxmi ama wax hore baa khalad baa dib loo akrin. Hadda aniga messageka aan caawa wato wuxuu ku saabsan yahay madaxweynaha.
Waa taa, waa umaan doonaa madaxweynaha. Isla su-aashaasi, Shariif amaba Muxidiin oo Shariif ku magac dheer, isbeddel ayaa dhacay oo waxaa isbedelay maamulkii. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in aanan isbedelkaasi loo baahnayn, halka in badanna ay soo dhaweeyeen.
Wallahi horta runtii markaan ka hadalno, waxaa weeye horta isbeddelka waa mid loo baahnay, sababtay tahay Soomaalidu, aniga horta in badan dhul badan waan maray oo dhulka Soomaalida ay leedahay in badan baan maray, oo Hargeysa, Burco, Laascaanood, gebi ahaan waan wada maray, Wajaalay. Hortu markaan kasoo qaado macnaha Soomaalida Ethiopia ku sugan iyo Soomaalida ku sugan Somaliland ku sugan, Soomaalida dhinaca kale meel kale ka timaaday, horaan horta may marxaladdu ma wacnayn. Sababtay tahay nin Soomaaliyeed ayaa imanaya dhulkiisu imanaya. Sababtay tahay waxaan aaminsanahay anigu Soomaali, waxaan ku yidhahdaa Ogaadenia, dhulka Ogaadeen waa dhul Soomaaliya leedahay had iyo jeer. Laakiin horaan markuu haystay madaxweynihii hore, markuu haystay Cabdillahi, markuu haystay
Cabdi Maxamuud Cumar.
Cabdi Maxamuud Cumar markuu haystay, waxaa dhici jirtay dadku waa la kala, macnaha dadku way kala qaybsanayeen. Haddaad meel kale ka timaaday waxaa lagu dhaqmaya sida ajnabi adigoo Soomaali ah.
Marka laga hadlayo tusaale ahaan oo kale deegaanada aada magacooday ee deegaanka Somaliland iyo midka Soomaalida ismaamulka.
Sax.
Waa tahay, markii hore way kala xirnaayeen meelada?
Way kala xirnaayeen, si bay u kala xirnaayeen. Sababtay tahay adigu qof halka ka yimaaday oo u yimaaday caafimaad, waan ogsoonahay dhulka Soomaaliyeed caafimaadka kuma wacno. Ethiopia caafimaad bay leedahay, dadku caafimaad bay u aadaan. So waxaa dhici jirtay dad inay macnaha la takooro dadkii, inta la takooro dadkii si ajnabi ahaan lala dhaqmo, shandadahooda dhulka lagu tuuro, dharkooda la kala firdhiyo ayaa dhici jirtay. Laakiin iminkadan horta Soomaalidii way isbedeshay. Iminkadan Dadka Soomaalina ma la dhaqmi jirin, waxaa la dhaqmi jirtay askartii joogtay oo la dhaqmi jirtay oo kaalin buuxda ka haystay madaxweynaha.
Waa tahay. Marka isbeddelkan waa mid loo baahnaa.
Isbeddelka loo baahan.
Hore ayaan u soconaynaa, bal Aan kugu soo celiye, waxaad noo sheegtaa sababaha keenay isbeddelkaasi.
Horta dee wax walba limit buu leeyahay. Wax kasta oo jira, awood kasta oo uu leeyahay, hadduu xoog badan yahay, haddii, maxaan ku dhahayey, uu rajiim wakti dheer soo qaatay uu yahay, wax walba waxaa jirta limit. Waxaad kor u socotid, kor u socotid, meel aada dhaafaynin baa jirta. Meeshaa markaad gaadhidna waxaa lagaa sugaa waa hoos inaad u socotaa. Marka horta anigu ku dheeraan mahayo rajiimkii hore iyo wuxuu ahaa iyo, laakiin waxaa dhammaaday, waktigiisii baa dhammaaday, isbeddel baa dhacay. Mar kastana isbeddelka, saan hore kugu sheegay, waa loo baahan yahay.
Waa tahay. Weli ma degano siyaasaddii deegaanka.
Waan usoo socdaa.
Bal ka warran ayadana.
Way jirtaa in aysan deganayn oo aysan ka deganayn xagga federaalka, aysan ka deganayn xagga qowmiyadaha deriska la ah ee Ethoobiyaanka kale ah aysan ka deganayn. Siyaasiyiin kale oo fara badan oo Soomaalida laftigeeda ah oo dee qofna lama dhihi karo hanka muxuu hayaa ama wuxuu rabaa, dad uu han iyo initiative leh oo wax raba oo iyaga laftigoodu legdan ku jiraa way jiraan oo in wixii ay marojistaan rabo.
Marka siyaasadda waxay La degi laadahay weli xilka ayaa laysku hayaa oo
Weli waxba haa, han iyo dad maaragtay hanqaltaag iyo wax awoodoon ah way jirtaa.
Waa tahay, Ma aaminsan tahay adigu in waxa laysku hayo uu yahay xilka oo uu ka degi laadahay siyaasadda?
Hortuu Ogaadenia hashay dhibta ku dhigtay waxay ahayd qofku inaad siiso freedom buuxda waa dhib bay keentaa. Freedom of speech ee dadkii la siiyey oo dadkii waa kii uu yidhahday madaxweynaha si walbana xagada.
Madaxweynaha haddan haya Mustafa.
Hadda haysta, Mustafa waa kii yidhi sida doontina xagada waa anaga ogolaanay. Waxay keentaa markaad freedom of speech qofkii aad siiso, waxay keentaa marxalado, waxay keentaa dhibayso bulshadii dhibayso, waxay keentaa waxaan ku yidhahda isjijiid fara badan bay keentaa. Dowladdii hore hasha ku wacneed waxaa weeyaan qof ma hadli jirin, qofna ma hadli jirin oo kusaa adigu dowladda ka hadla ma dhici jirin.
Marka waxaad is leedahay waxaa ka qayb qaadanaya degenaansho la'aanshaha in Hadalkii qof kasta la dhahay saarta u hadal.
Freedom of speech ka qayb qaadanaya.
Bal ka waran arrintaasi, ma is leedahay dadkan la fasaxay ee la yidhi qof kasta fikirkiisa ayuu xaq u leeyahay inuu ku cabiro waxa maskaxdiisa ka guuxaya ama uu aaminsan yahay, inay degenaansho la'aan keenayso?
Maya, ma aaminsani.
Waa tahay.
Qofku ha hadlo. Xorriyadda la sheegahayaa maxay tahay? Qofku inuu xornimo dareemo waa inuu hadhadli karaa, qofku uu soo jeedin karo bareerihiisa uu soo jeedin karo. Xorriyadda lagu sheegi kow way ka bilaabanaysaa socsocodkaa ka yaa laba ah oo qofku inuu socsocon karo oo waddanka uu dhex mari karo oo danihiisa ka qabsan karo. Marka in lees caburi Yes.
Marka horeba xuquuq asaasi ahayd leedahay.
Waaba caburintii iyo wixii dagaalkii iyo crisiskii iyo wixii dhibe ee la sheeganayay waxay ahayd xorriyatul qowl aan la haysanin, maxaan ku dhahaa, xorriyad oo xagga socodka oo aan la haysanin, xorriyad kale oo, maxaan ku dhahaa, istaamiyo oo shacab oo lagu istaameynhayo ururo iyo waxyaabo noocaasa.
Okay, ururadan ka dhexgalo, waxaa jiray ururkii ONLF ka dagaalami jiray deegaanka Soomaalida.
Waxaasay ahayd.
Ayaga oo heshiisyo rasmi a la gelin dowladda federaalka ah ayay ku dhex milmeen maamulkii Soomaalida, isla haatanna ay ciidamadoodii ama ay ku biiriyeen ciidamada Liyuga. Bal ka waran.
Waxaa horta jira wax baa kalifay. Si la yeelo markii la gelay la garan waayey baa haddana si alaaliya si la yeelo la garan waayey. Ma maqashay maahmaah la dhahaa jirta?
Maxay ka dhigan tahay haddaad noo jilciso aniga daawadayaasha?
Dee adiga iyo daawadayaasha waxaa idiin sheegayaa, OLF waa lala dagaalamay. Caa'ilo kasta oo ay lahayd, qaraabo kasta oo ay lahayd iyo dad kasta oo calaljambi u ahaa iyo cid kasta oo maaragtay ay u nasab sheeganaysay oo dhan baa la dagaalamay. Waxay ku sugnayd, waxay hadda ku sugnayd markii hadda rejiimku isbedelayay ma ahayn, waxay ahayd sabab qof walba uu maaragtay uu ku shaxaa tago soo qabashadiisii iyo dilkiisii iyo ay dadka, khaasatan dadka Soomaalida ah.
Marka dantaa kaliftay inay isdhiibaan.
Marka dantu iyo isbeddelka iyagoo ka faa'iidaysanaya, danta laftigeeda ma dhahayno, isbeddelka laftigiisa, isbeddelka Ethiopia ka dhacay, waayo prime minister iyo regime iyo dowlad dhan baa isbedeshay, iyagoo oo taa ka duulahaya in ay ka faa'iidaystaan waa ajendaha hor yaallay.
Waa tahay, Shariif.
Wax yar waxaan oran lahay anigu, halkani aad oratay freedom oo dadku xaq way leeyihiin, xuquuq waa la siiya bini aadamka, laakiin xuquuqda socdaalka dhib ma aha. Laakiin hadda marka la yidhaahdo qof walba hadalkiisa ha dhiibto, marka la yidhaahdo dowladda dhib u keentaa. Dowladna oon ogsanaano, dowladna waa dowlad iminka soo samaysay. Tii hore waa tii ay dhacday, tii hore dadku waa la caburiyey, waa la dilay, dad badan baa la dilay.
Garaacista adaa watee, garaacista iyo waxaan oo dhan maxaa soo ka mid maaha caburinta war?
Caburinta way kamid tahay, way kamid tahay, way kamid tahay, laakiin waxaa kasii wacan lahayd dadkii inay macnaha wax walba loo qabto, laakiin hadalkii faraha badnaa iyo wax kastoo laga korbay waqti kasii wacan.
Ka waran.
Waa tahay.
Ma wax yar walaalkii aan la hadlo.
Waad wadan kartaa.
Wax yar aan la hadlo. Adiga oo curyaan ahaa, haddii Ilaahay nasri uu ku keeno oo aada istaagtid oo dhaqaaqdid, inaad orordid soo isku dayi maysid?
Midda midda ciidanka, Shariifow, lagu daray Liyu Booliska, ma la isdhihi karaa way isdhiibeen?
Isku Hortu way isdhiibeen, sina way isku dhiibeen oo macnaha dadkii, okay, dadkan waa dad qalad bay sameeyeen horaan, Liyu Booliska qalad bay sameeyeen horaan, laakiin qaladka waxay ka haysteen kaalin buuxda, waxay ka haysteen madaxweynahay ka haysteen.
Maamulka ayaa taageeraya.
Maamulka taageerayay, laakiin oran kari mayno qof walba hala dilo, oran kari mayno, sababtay tahay yes, dad bay dileen, hala dilo ayagana dee oran kari mayno, because ayagu waxaa maamul maamulaya, madaxweynaha maamulaya oo oranaya waxa sameeya, waxa sameeya.
Waa tahay, qodobkaas waan isdul taagi doonaa. Aan kugu celiye, waxaa jira khilaaf u dhexeeyey xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliya Itoobiya ee talada haya oo isbuucii ugu dambeeyey markii dambe uu soo dhexgalay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo uu heshiisiiyey madaxweynaha, iyadoo weli aanan la shaacinin waxa rasmiga uu ku heshiisiyey madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga. Khilaafkaasi maxaad is leedahay wuu salka ku hayay?
Waa awoodahan markii hore waan kuu sheegay, waa awood un.
balse Guddoomiye xisbiga waxaa Shide oo ah wasiir awood badan oo dowladda federaalka ee ka tirsan, isla markaana ah wasiirka maaliyadda.
Guddoomiyaha xisbiga iyo madaxweynaha.
Marka xisbigii madaxweynahan haatan talada haya waxaa la sheegayaa inuu kusoo daray dad tiro badan oo isaga la mabda ah, isla markaana dadkii la takoorayo ka mid ahaa xisbiga horaan oo dad badan lagu soo daraya, dadna laga bixinayo. Khilaafka ma la isdhihi karaa arrimahaas ku saleeya?
Dabcan horta guddoomiyaha xisbigu waa wasiirka federaalka ahaa. Annaga waxaan ka rabnaa wixii federaal nagala jira ee xaqa dowladda dhexe ee federaalka ah wixii kala jira dadkan inuu wasiirku ka keeno dowladda dhexe ee federaalka ah inuu ka keeno. Awooddiisii iyo wixii Alla siiyey ee maaragtay mansab ahaa ee dadka magaciisa uu ku helay iyo rijinka uu ku helay in uu khilaaf dib ugula soo noqday aad baan uga xunnahay. Markaan waa in madaxweynuhu uu u madax banaanaado shaqada deegaanka ka socota.
Waa tahay, Waa tahay, hagaag.
Annagu garab taagan.
Isla meeshaasi, maadaama wasiirka ka tirsan heer federaal ee Axmed Shide uu yahay wasiirka maaliyadda, isla markaana uu yahay guddoomiyaha xisbiga, ma isleedahay inuu faraha ka qaado oo uu madaxweynahan ciduu rabna kusoo daro, ciduu rabna uu ka bixiyo?
Hortu anigu waxaan oran lahay fikradayda, qof walba fikradiisa maga dhibto. Waxaan oran lahay anigu hortu Soomaalidu waxay ku wacan tahay inay isgacan qabtaan. Qofkan inta hadduu faa'iido ku keenayo oo meel kale faa'iido kaga keenayo, ee maaha inaad ka hor istaagto faa'iidadii. Macnaha adigu faa'iido ku keenaya, qof kale ugeyn maayo, guriga hooyadiis geysan maayo, macnaha guriga abiyo geyni maayo, qof reerkiis ugeyn maayo. Dee wuxuu keenayaa dadkii deegaanka goobta ku ahay buu keenaya. So waxaa wacan had iyo jeer inay qofkii aad macnaha aad iscaawisiin. Biniaadamku in Soomaalida is caawiyaan, maanta meel fog baan gaari lahayn saan aaminsanahay anigu.
Waa tahay, hagaag, waan dooda waan sii wadan doonaa.
Taas wax yar aan dib ugu noqdo. Horta iscaawintan waxa dowladda la dhaho waa jarajar.
Hagaag.
Staiska ah hoos ka bilaabaysa aad kor ku tegeysa weye.
Waa tahay.
Axmed Shide wuxuu noo joogaa dowladdii dhexe buu noo joogaa, waa staiskii Soomaalida ugu sarreeyey buu joogaa.
Waa tahay.
Isagoo staiskaa jooga, waxaa looga baahan yahay in uu kuwan uu la talashado oo uu tala wadaag ay leeyihiin, shura waxaa la dhaho. Si hadda golaha wasiirada markii la dhisayay oo kale baa khilaafkooda horta uu bilowday, ma garatay? Dadkii isbeddelka iyo wax samaynaya aqoon-yahankaa oo dhan waa loo diiday talada iyo golaha wasiirada iyo arrin.
Laakiin waxaa loo cuskaday dastuurka Ethiopia.
Waa loo cuskaday, laakiin dadkoo dhan waa wada Ethiopian. Annaga waxaan u baahannahay dadkanaga goormaan ka soo tagnay waddanka Inaan ku noqonaan u baahannahay kii wax bartay iyo kii aan wax baraninba in ay ku wada noqdaan dhulkoodii, ay ku wada tagaan, aqoontii ay barteen ay ugu shaqeeyaan, level kastoo ay yihiin. Laakiin discrimination soo laguma samayno markaa.
Marka waxaad aaminsan tahay
in discriminationkuba uu markaa bilowday golaha wasiirada iyo dastuurkan la sheegayo ee qodobka yaaba discriminationka abuurayba. Waayo dadkii change-gan ka qayb qaadan lahaa oo dhan waa la diiday, waa la hor istaagay, derbi baa lagu xidhay.
Maxaa is dhihi leed adigu?
Horta waa tallaabo wacan buu sameeyey, tallaabo wacan weeyaan. Macnaha in la wada heshiiyo, dadku inay iscafiyaan, wada heshiiyaan, ay sidaas ay wax lagu qabsan karaa. Laakiin haddii qof walba carqalad qofka kale uu ku noqdo, u malayn maayo inay hor loo soconayo.
Waa tahay, aan kugu soo celiye, intaynan khilaafka ka bixin, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Nairobi u imaaday. Waxaa xaflad weyn ay ka dhacday magaalada Nairobi oo xisbi niman amaba dad badan oo mucaarad horaan dowladda ku ahaa isku imaaday oo Dulmidiid ay sheegeen inay aada u taageerayaan madaxweynaha. Markii uu ka degay Jigjiga si weyn ayaa loo soo dhoweeyey. Ma isleedahay Nairobi xarka badan baa u yaala madaxweynaha oo aad baa looga taageeraa?
Dabcan, madaxweynaha iyo deegaanka Soomaalida intaba waa laga taageeraa, Nairobi iyo Kenya intaba. Dadkaas Somali State degan berigii hore Soomaaliya bay iyo dulucdoodu ooli jirtay, hadda waxay taallaa Kenya iyo Nairobi. Aad baa looga taageeraa. Waa qodobka aan rabo inaan ka hadlo, Dulmidiid iyo fariintayda caawa ee ku saabsan madaxweynaha iyo, maxaan ku dhahaa, xisbiyadan lagu dhawaaqayo.
Waa tahay.
Madaxweynaha waxaan ka rabnaa, horta wuxuu ahaa nin activist ah oo wax qorqora. Wuxuu dhaliili jiray maamulkii hore iyo xafiiska uu hadda joogo.
Waa tahay, dabcan wuuna la soo shaqeeyey madaxweynihii hore ilaa iyo heer wasiir ku-xigeen.
Wuu la soo shaqeeyey. Ha, wuu la soo shaqeeyey. Kadib intuu ka tegeyna wuu dhaliili jiray xafiiska oo waxbuu wax fara badan ba qoraaladiisu way yaalaan oo way daadsan yihiin YouTube iyo meelaha baraha bulshada intaba. Marka madaxweynaha fariinta aan u diraynaa waxay tahay: kow, xafiiskii aad dhaliili jirtay, wixii aad ku dhaliili jirtay inaad saxdid baa lagaa rabaa, number one. Number two, wixii gaab aad islahayd wuu ka gaabiyey maamulkii hore ee aad ku eedeyn jirtay, waxaan kaa rabnaa in aad buuxisid oo waxaan kaloo rabnaa
Waa tahay, hagaag, waan dhamaystiri doonaa.
Waxaan socdaa qodobka xisbiyada. Annagu uma baahnin xisbiyo badan oo maanta la sameeyo oo lagu dhadhawaaqo oo magacyo badan leh iyo qolo kale oo calaamad kale loo sameeyo oo dadka oo lagu sii dhibaateeyo, sida hadda Heegi iyo waxbaan maqmaqlaynay. Annaga waxaan u baahannahay bulsho midaysan oo ah Somali State. Waxaan u baahannahay hal xisbi, hadday OLF tahay, hadday Dulmidiid tahay, hadday midka ay isagii Axmed Shide ay isku haystaan ay tahay, haddii mid kale oo soo socdo oo iman doona ay tahay. Annagu waxaan la nool lahay qoomiyado naga ballaadhan, na gumaysan jiray, na haysan jiray, nagu tuman jiray, kuwii ugu faraha badnaa oo hadda doonahaya dhul ballaadhsi iyo, maxaan ku dhahaa, wax kaleeto uu ku jirana.
Waa tahay. Waad maqlaysay madaxweynaha dowladda deegaanka waxa uu sheegay inay caqabado badan hor yaalaan oo isbedelkii socon la yahay. Caqabadahaasi maxaad adigu ku macnayn lahayd?
Caqabaduhu waxaan ku macnayn lahay anigu hortu
Waxa uu magac soo magac qaaday dad dowladdii hore Ka tirsanay.
Ka tirsanay. Aha. Way jiraan dad hore dowladdu ka tirsanay oo macnaha dadku bini aadamku had iyo jeer wuxuu doonayaa wuxuu maamulo doonayaa, wuxuu masuqmaasuquu doonaya had iyo jeer. Madaxweynahan iminkadan wuxuu ku dhawaaqay, waxaa weeyaan san aaminsan anigu, dad baa jira oo doonaya inay ka faa'iidaystaan wax walba oo macnaha u baahan ya Macnaha.
Waa tahay. Waxaa jiray in hortiis ay maamul talada soo hayeen oo wasiiro iyo xildhibaano badan. Ma u eg tahay inuu la shaqayn layahay oo uu isbedelkii iyo siduu rabay wax u socon laayihiin?
Way dhici kartaa, way dhici kartaa inay siduu madaxweynaha leeyahay, way dhici kartaa dad wasiiraha jiraan la doonaya in la shaqeeyaan. Waxaan ka san aaminsanahay anigu waxaa weeyaan wasiirku wuxuu isku haystaa horta magaalo meel walba aad joogto. Sheeko yaraan ku galay, Siyaad Barre baa Wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi nin adigu askari ah, askari yar ah oo meel joogo isbaar ah joogo ayaa wuxuu yidhi, Siyaad Barre yidhi, wax aniga iga kibir badan ma laha. Markaasaa lagu yidhi, may, midba kaa kibir badan. Markaasa maalin buu Siyaad Barre wuxuu yidhi, waxaan doonayaa dhammaan wax socon kara, curfew baa jira, wax soconayo ma laha.
Bandow.
Bandow baa jira, wax soconaya ma laha. Markaasa asagii ayaa gaari soo qaatay, halkii askariguu joogay ayuu soo maray. Markaasa ninkaasuu yidhi, yaa wey askarigii yidhi. Markaasuu yidhi, aniga wey, adigana waa Siyaad, macnaa adiga soo deguu yidhi, adiga baa xidhan tahay. Macnaha Wuxuu tusayaa inay sharcigu ka weyneen qof qof sharciga ka weyneen.
Waa tahay. Inay sharciga cidna ka weyneyn. Marka hadda Xaggee iska qabanayaan sheekadan iyo?
Waxay iska qabanayaan dadkii hore, macnaha waxay doonayaan had iyo jeer waxay doonayaan inay sidooda u dhigtaan. Madaxweynuhu wuxuu doonayaa si kale inuu
Marka naftarkooda way la jaan qaadi lahayn hanaanka cusub. Waa tahay, haye.
Horta mar haddii change hadduu dhaco, isbeddel hadduu dhaco, isbeddelkaasi waxaa la Soomaalida waxaa ku mamaadaa garan laba nin kama wada qosliso. Dee nina wuu tegayey oo change dadkii layska bedelay buu ahaa, dharka aad iska bedeshay oo kale ayuu noqonayaa. Nina waa nin cusub oo new face iyo new vision oo maxaan ku dhahaa aragti cusub wata.
Balse dadka qaar waxay aaminsan yihiin madaxweynaha dowladda deegaanka inuu aada ugu dhow yahay ONLF, isla markaana uu u xaglinayo dhinacooda, ayna khilaafka badan siyaasiyiinta dowladda deegaanka iyo kuwa federaalka isku gafayaan arrimaha ay yihiin.
Horta madax wax yar Qarax gale.
Waa tahay. Ha dhamaysto.
Haya.
Horta ONLF iyo madaxweynaha deegaanka isku ninkii deegaanka danaynhaya in uu ONLF iyo hadda sida systemka ay wax u yaalaan, annagu madaxweynaha waxaan ka rabnaa hal xisbi oo midaysan, xitaa ONLF iyo maxaan ku dhahaa Somali League iyo Dulmidiid iyo kuwo kaloo la samayn doono iyo hal shacab iyo hal dal iyo hal xisbi baan ka rabnaa annagu. Wax midaysan baan ka rabnaa.
Waa tahay. Marka, xisbiyada badan Hal mar fursad
Waxaan ku leeyahay aniga waxaan leeyahay horta xisbiyada badan xisbiyada badan
Aan
Xisbiyada badan ee inta badan ku celcelisay in xisbi lagu maarmo, bal fikradiisa.
dhamaysto.
Horta hal xisbina hal dhib buu leeyahay. Sidii Kenya qabsatay, waa xasuustaa 90skii waxay dhihi jirtay hal xisbi baa jiri jiray.
Waa tahay.
Halka xisbina waxay noqotay ku cesho, ku cesho, ku cesho bay noqotay. So hal xisbi halkaa dhib buu leeyahay oo ku ceshada, ku ceshada baa dhici, ku ceshada, ku ceshadana waa la isku nacaa badana, waa la isku nacaya.
Maya, firi, innaga waxaan nahay qowmiyad hal qabiil ah.
Haya.
Oo Soomaali la dhaho, oo Soomaali la dhaho, maya, Oo Soomaali la dhaho oo soo martay crisis badan oo hadda in ay waxaan kaga gudbaan, midnimadooda inay kaga gudbaan ay tahay.
Balse dadku way fara badan yihiin oo aad bay u tiro badan yihiin.
Haddii la dhaho ha la faaxiyo oo waxaan qolo walba xisbi ha la timaado, way dhacday, hore bay u dhacday.
Way dhacday.
Laakiin, waxaa la leeyahay-
Way dhacday. Wixii la eeday bayna ahayd. Marka in dadka la ururiyo oo midnimo Soomaaliya, wax Soomaaliyeed baa ku filan. Hadda ONLF waa laga eed sheegan jiray, magac qabiil bay wadataa baa la dhihi jiray, ma garat?
Way ahayd.
Caqabad ma noqon karaa magacaasi
Hadda Wuu iska noqon, waa laga sheegan jiray.
Way noqonaysaa. Way noqonaa.
Waayo dad baa weligood ka sheegan jiray.
Sababta tahay, keligood ma
Dadku xagga caafimaadka wax kama eegaan. Iyagoo hal erey u jeeda yay caqabad ka dhigahayeen. ONLFna dagaal bay ku jirtay oo dee waxna way dhibaateyn, waxna maarata iyadana dhib baa loo geysanayay.
Waa tahay.
Marka caqabaddu halkaa waa iskaga imanaysay, laakiin haddii xagga wanaagga loosla jaan qaadayo, madaxweynuhu ha u kaashado culimada, odayaasha dhaqanka, maxaan ku dhahaye, indheergaradka, aqoon-yahanada, activistiyaasha, dhammaan inta wax qorta iyo inta wax abaabusha, kuwa gabayada curiya, dhammaan isagoo isticmaalahaya dadkan inuu jiheeyo haw istaago.
Hagaag. Shariif, xisbigan amaba xisbi horaan siyaasi ayuu ahaan jiray ONLF. Haddana inay xisbinimadooda ku laabtaan dowladdu waa u ogolaatay. Waxay shaaciyeen inay doorashada ay ka qaybgeli doonaan soo socoto, inkastoo dowladdu ay ka biidiiday federaalka. Ma is leedahay magacan ONLF in uu caqabad ku noqon doono oo siyaasadoodu aynan deegaanka ka socon doonin, islamarkaana aynan ay ku guuleysan karin madaxtinimada iyo jawooyinka sare?
Horta aan falanqayno waa maxay ONLF. Waa Ogaadenian National Liberation Front, fahmaysaa? OLNF markaan ogaadeen, markaad ogaadeen Soomaalida gebiyahaan, markaad ogaadeen kasoo qaadato, dhib bay keeni, gudoomiye.
Waxay inta badan ku andacoonayaan in deegaanka Ogaadeynaya la yihahdo.
Deegaanka Ogaadenia waa lala baxay oo British la baxay, ma fahmaysaa? Ogaadenia baa la odhan jiray, laakiin haddii Ogaadenia markaan leenahay, markaan Soomaali ahaan Soomaali baan nahay gabayga.
Siyaasad ahaan sidee dadka loogu qancin karaa magaca?
Uma wacno Ogaadeniya, uma wacno ee magac kale ka duwan inay la yimaadaan ka wacnaan lahayd.
Waa tahay, Soomaali Galbeed iyo
Whatever, waxaasoo dhan. Hadda xisbi Somali League la dhahaa jira. Waa ta laysku haysto, soo ma fahmi? Haddii ay daawo keenaysa wey, waxaan ogaadeenahayn uu daawo keenaya. Somali League baa jira, Soomaali Galbeed baa jira. Intaaba waa laga sii eed sheeganhayay oo qolaa oo weligeed dadka dhulkan hadda aan joogno hadaa watee waddan hadda ma joognaa Kenya. Hal qabiil baa u dagaalamay.
Waa run.
Ma garatay?
Waa Ogaadeen qura.
Maya.
Kenya.
Kenya kaalaha.
Kikuyu.
Kikuyu
Qabiilo badan baa dagaalamay, Kikuyada haba.
Head dadka boardka ahaa ee lagu magacaabi jiray Mau Mau Kukuye ahaa.
Kikuyu ahaayeen, Kikuyu.
Ma garatay?
Waa tahay.
Xornimadii markay heleenna
Dedan Kimathi iyo
xornimadii markay heleenna waxaa harsaday oo u wada aayay Kenyaan oo dhan. Qolo walbaa madax ka noqotay.
Marka ayagana
Whatever, marka haddii qola ay majority-ga tahay oo ay hadda xornimadii iyo dhaqdhaqaaqii iyo ay u badnayd, xitaa dadkan kale looma diidaneyn inay wax samaystaan oo iyaguba ay dagaalamaan oo ay dembigii lagu eryanayo kuwa.
Kaa dhexgale.
Wax yar, wax yar, wax yar.
Marka qabiilku yuusan direction ku ahaan, laakiin waxa ay hayeen, hawshii ay hayeen ha ku muuqato.
Laakiin may waa saxe.
Anigu intaasaan dhihi lahaa.
Horta hawl wacan way wadeen.
Anigoo aan qabiilka iyo spellingkiisa iyo aan ku mashquulin.
Horta hawl wacan way wadeen.
Wixii ay wadeen aan
Horta wax hawl wacan way wadeen.
Hagaag.
Iyo waxa hadda maanta
Keliya hawshoodna waxay ahayd inay xaqiijiyaan inay Soomaalidu lugaheeda ku istaagto.
May, waan ku habsaamaynaa haddaan hadda qabiilka spellingkiisa aynu ku noqno.
Hal meel aan ka dhex galo.
Ku habsaamay aan danta ka raacno.
Anoo u yar jilcinaya Muxidiin, deegaanka waxaa ka jirta ilaa iyo 31 qabiil.
Sax, waan ogahay, waan ogahay.
Ayaguna waxay ka mid yihiin mid ka mida oo soddonkaasi Mid ka mid ah.
Ogaadeen waa mid ka mid ah soddonkaasi. Sax.
Marka haddaan horey uga sii tallaabno aanan isdul taagin, isbeddel ayaa haatan yimid. Waxaad arkaysaa in madaxweynaha dowladda deegaanka iyo guddoomiyaha ONLF ay si weyn ula dhacsan yihiin in ciidamada laysku daray. Waxaa jira arrin kale oo iyadana aad maskaxda dadka ugu guuxaysa oo dadka badan loo cuskaday in jabhadda ONLF ay xaq u leedahay inay dagaalkeeda sii wadato iyo arrimo tiro badan oo arrinta shidaalka ah. Aan ku horeeye, waxaa la yidhi dadka meelaha sida Shilaabo oo kale shidaalka laga helay oo kale ayaa deegaankaasa loo ogolyahay 5% ama 10%. Bal ka waran adigu?
Horta wuxuu mar haddii awooddii qoriga iyo waxa noocaas ahayd la wareejiyey, dagaalka u dhiman waa mid wada hadal iyo qalin iyo, maxaan ku dhahaa, diplomatic size ah, in wada hadalkooda ay ku raadiyaan waddo kale oo ay ka mid ah qaybaha dagaalka.
Dad badan oo horaan taageersanaa jabhadda ONLF way ka biidiidsan yihiin in ciidamada laysku daray, iyadoo weli arrintii shidaalka aan laga heshiin.
Wax wal bini aadmiga diinta Islaamka aan laysku raacinba, diinta Islaamka Ilaahay uu soo dejiyey yaama laysku raacin. Wax kasta oo maaragtay wax lagula tacaalahayana, dee qof diidahaya oo ka biyo diidahaya wuu jirtaa marka.
Waa tahay, isla su-aashaasi Shariif, dhinaca shidaalka.
Shidaalka
Kenya ayaan haatan joognaa. Qowmiyadda Turkana oo deegaankeeda laga helay oo kale Waxaa la siiyey boqolkiiba ilaa 30.
ayaa laga helay shidaal. 30 bay ahayd wax.
Marka bal ka waran qiimaha u dhexeeyay amaba markaad isbarbar dhigto?
Hortu qiimo weyn baa udhexeeya, waa difference weyn baa udhexeeya. Kenya Turkano, dadka Turkaanadu waa dad dad yar weeyaan, dad yar.
2007kii waa Dhibaatadii ugu badnayd ilaa Chineska lagu laayay waxay ahayd arrimo shidaal.
markaan barbar dhigo, markaan Alma shidaal bay xalin.
Ilaa haatan ayadoon weli go'aan laga gaarinna dadkii u dagaalamayey waxa ay ku biireen ciidamadii dowladda.
Horta Ciidamada dowladda markaan leeyahay oo dadkanito dowladdan, horta ONLF horaan waxay u dagaalamaysa Soomaali bay u dagaalamaysay.
Maxaa laga filan karaa? Waa tahay.
Maantana Ethiopia dhan bay u dagaalamaysaa, oo macnaha dowladd markay ku biiraan waxay noqonayaan mid ka mid ah, macnaha waxay la siman yihiin dowladdii bay la siman yihiin ay noqonaysaa. Horta waa wado wacan weeyaan, wado wacan. Madaxweynaha baa soo dhaweynaya, waa wado wacan, laakiin tan dhibta keenaysa ba waxay tahay shidaalka. Shidaalka markii Kenya Turkaanadu waa qowmiyad dad yar weeyaan, markii 30% la siiyey Kenya ay u ogolaatay, ka waran Soomaali dhan markii 5 loo ogolaado? Waa qalad saan aaminsanahay aniga.
Waa tahay, inagoo taas tix raacayna.
Taas waa sax weeye, waa farqi weyn baa udhexeeya, laakiin farqigaas qaab lagula tacaali doono baa jirta. Waa fariinta aan u gudbinayno Madaxweynaha iyo maamulka iyo Jabhadda laftigeedaba.
Waa tahay. Gebagabadii barnaamijkana waynu kusii siqaynaa. Guud ahaan siyaasadda deegaanka iyo markaad isku darto arrinta shidaalka, maxaad dhihi lahayd?
Waxaan leeyahay arrinta shidaalka waa waxaa noogu weyn aan indhaha ku wada hayno. Marka guddoonka ONLF, madaxweynaha kilirka, wasiirka dowladda dhexe ku jira, intaba waxaanu ka rabnaa qoondadii deegaan ee lamidka ah kuwa deegaanada lamidka ee Geeska Afrika ay qaataan oo kaleeto, kuwa lamid aanu ka rabnaa iyo kuwo regional haddana loosii ogolaado, intaba waan ka rabnaa. Waa in meel la saaro arrinta shidaalku iyadoo oo tafactiran oo qoondo dhab ah oo ay ku qanci karaan Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool deegaankaasu.
Soomaalida deegaanka.
Waa in ay miiska soo dhigaan jabhadda guddoonkeeda, maxaan ku dhaha, xubnaheeda golaha dhexe, madaxweynaha dowladdiisa, wasiirka dowladda federaalka ka tirsan Axmed Shide. Dhammaan waxa aanu ka rabno ee aan u gudbinayno waxaa weeye ee aan uga fadhinay indhaha aan ku hayno ee xasaasiga ah wuxuu yahay waa qodobka shidaalka. Meel ha la saaro, ha la caddeeyo heshiisyada Etoobiya lala galayna, ha la caddeeyo oo lafa caddeyso, ha sharaxdo.
Warqadda lagu caddeeyo.
Ha sharaxdo oo ha fasirto.
Waa tahay. Waa war cad.
Waxaan ka rabnahay waa waxyaabaas.
Shariif, Barnaamijkii gabagabada ayaan soo gaarnay. Waan falanqeynay dowladda deegaanka iyo siyaasadeeda iyo arrimaha haatan ka taagan inta badan laysku hayo. Aad baad arrimaha bulshada ugu dhuundaleeshaa maadaama aad tahay waxa afka qalaad lagu yirahdo activist ama dadka arrimaha bulshada u ololeeya. Dadka dowladda deegaanka Soomaalida aad bay ugu kala aragti duwan yihiin dhinaca shidaalka oo kale. Guud ahaan xaaladda adoo qiimeynaya, ma kula tahay shidaalkii oo la tijaabiyey xilligii uu xilka hayay madaxweynihii hore Cabdi Maxamuud Cumar, lagu tijaabiyey Qabri Dahar, in haatan ay u eg tahay mid laga aamusay, islamarkaana lagu daayey sidii dowladda ay sheegto ahayd 5% ama 10% in la siiyo dadka meesha laga soo saaraya keliya?
Ma ahayn keliya in 5% la siiyo dadka, waxay ahayd ka badan in la siiyo oo dadka loo qoondeeyo, sababtoo tahay dhulka laga helay waa dhul Soomaaliyeed baa laga helay, ee dhul Itoobiyaanka lagama helin. Dadka ka shaqeynayna waxay ahayd inay noqdaan dadka Soomaaliyeed themselves inay noqdaan bay ahayd, laakiin way socon weyday.
Waa tahay.
Shiina ayaa doonaya goobta inuu ka shaqeysto. Taas waxaan u arkaya anigu ahaan, Muxiidiin ahaan, waxaan u arkayaa taasito inay caqabad weyn u keeni doonto dadka Soomaaliyeed, ayna caqabad weyn u keeni doonto magaalada dalka Etoobiya, ay caqabad weyn ku keeni doonto iyo horumarka oo kasoo horjeeda horumarka Soomaaliyeed kasoo horjeeda. Shalay wixii dhacay laga gudub, macnaha waxaa weyn u baahan nahay hore u soconno ayaan leenahay.
Hore u soco ayaa leedahay. Aad iyo aad aa mahadsanta.
Sidoo kale anigu madaxweynaha messageka aan usoo diray, horta fariinteedu caawa madaxweynahayba u badnaan lahayd, laakiin topickaa ka duwanaa. Waxaan u baahanahay horta topic kale oo madaxweynaha ku aadan oo fariin gooniya aan u hayo.
Waada tahay, fursad aan kuu siin doonaa.
Fursad inaad ii siisaan. Madaxweyne, maanta waxaad joogtaa waa xafiiskii aad eedan jirtay eed wax ka qori jirtay. Waxa aan kaaga fadhinaa wixii aad taban jirtay, Wixii aad taban jirtay baanu kaaga fadhinaa inaad fulisid.
waxqabad iyo horumar.
Waxaanu rabnaa dad midaysan iyo dad aad iyo dal aad wax u qabatay. Shuruucda laga saxo, xuduudaha laga saxo, amniga laga saxo ayaan madaxweynaha u gudbinayaa. Dadka bulshada Soomaaliyeed ee deegaanka ku nool waxaan u gudbinayaa inay Ilaahay ka baqaan.
tahay.
Wabillahi.
Maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsan tahay, aad iyo aad aa umahadsantihiin sida sharafta leh aad barnaamijka noogu soo ajiibteen.
Adinka adaa mudan.
Thank you.
Waa mahadsantihiin.
Adaa mudan.
Hagaag daawadayaal, barnaamijkeena ayaa intaasi aynu kusoo afmeeraynaa, barnaamijka Dooda iyo Dulucda oo isbuuc walba aad daawataan, innaga oo arrimo kala duwan ama waxyaabaha taagan markaasi ku falanqeyno. Barnaamijka maanta ayaa waxaa marti igu ahaa Muxiidiin Aadan Shariif oo dhinacayga midig fadhiya iyo weliba Cabdulcasiis Cabdi Gaaciye oo isagana sidoo kale ah Somali Association Peace Elders guddoomiyahooda ama xubin sare oo ka dhaqdhaqaaqa. Daawadayaal, guud ahaan intaasi aynu kusoo afmeerno barnaamijka Dooda iyo Dulucda. Anigoo Xasan Mukhtaar Axmed Waayeelka ayaa idinla socodsiinaya. Tan iyo barnaamijkan kiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.